Heensi ku dhaaf ama ku dhaan. Nafta aadanaha badankeedu waxay ku mamman tahay inay wax cunto, cabto, caloosha ka bojiso. La yaabna ma laha hadday ku raadsato waddo bannaan iyo qiyaas caqliga la socon karta, oo hadde waxaa loo uumay inay wax cunto ku noolaatee, waxaan loo uumin inay wax cunid keliya u noolaato. Waxaase daran, cilmiguna uga digaa nafta inay ku raadsato hungurigeeda waddo xun iyo basar xaaraan ah oo laga yaabo inay jar ka dhacdo, ciribdarro jaraysato. Hawraartan oo arrintaas looga mahmaahayna waxay ku baxday ruuxa dhibic dureere ahe weel uu ka dhamayey salki ku hadhay, amase yuusanba dhammayne ishiisu ku dhacday, ee inta kor u dhifsaday asagoo aad ka heensatid isleh uu kistii waa dhibicdiiye afka la waayo ay hareer marto, amase ay oogada uga daadato dharka ka bi'iso. Laqbaha hawraartuna wuxuu yahay: hadday heensi hunguridarro kuu geyso, bal ogoobey labo midkood baad halis u tahaye, inuusan afkaaga ku hagaagin iyo inuu huggaaga raso. Murtida lagala baxayna dulucdoodu waxay ku dhan tahay in layska ilaaliyo wixii iimaan darraahoo lafahaaga u soo jiidaya lugooyiya ceeb middood ama labadaba. Heensi ku dhaaf ama ku dhaan waxay ku dhacaysaa, dhaxal kama go'aanna u tahay haddii uu dhagaha u laalaadsho ruuxa loo dhiibay meel hantida qaranku ku dhigaashanto oo dhaqaalihiisu ka soo biirsamo maamulkeeda ee mushaaro ka qaata, iyadoon intay ula ekaataba eeyan ka dudid lahaynoo aan ninna calafkiisa wax ku kororsan karin, een intiisii ku iimaansane qalabadda iska qaadoo quudarreeya ammaanadii uu hayoo kala gogto si xun ugu takrifala. Waxaa isna kaas la halmaala kan hawl ay waajibkiisu tahay inuu fuliyo markii dadku ugu yimaado asagoo weji iyo laab furan ku soo dhowaynaya oo dhaqso ugu fududaynaya arrimaha ku lug leh, ee inta bareer uga bayray habkaas doorka ah dadka muraadkiisii culays ka geliyo ku xujeeya: halkaa soo mar, halkeer bay wax ka dhiman yihiin, xaalku ma sahlana, dhib weyn baa iga soo gaaraya iyo berri soo noqo, oo sidaas ku warwareejiya, ulajeeddadiisoo ah inuu ruuxii dantiisa degdegsanayay laaluush siiyo, weliba iga raalli ahow u raacsho. In aan labadaas ruux midkoodna uusan calfanoo cududda looga dhego dembigiisa lagu caddeeyana u dhow, ceeb adduun iyo caro allena u dheer, ee qofkii caqli lahow ku baraarug oo iska celi cirib xumadaas haddaad caymo leedahe. Heensi ku dhaaf ama ku dhaan waa murti ku baaqaysa in la xoojiyo lagu dhaqmo caadada fiicane ay Soomaalidu u leedahay ka cararidda soorta ceebeed, oo waxaa marag u ah halhayskeeda ah: nin soori kaa qaaday waxaa ka fiican ninkii seefi kaa qaaday.